Aniga waxaa la yidhaha Cabdullahi Cabdullaahi Salad. Deegaanka annagaan degannahay waxaa waaye Beledweyne, xaafadda Holwadaag. Ceelkan waxaa la yidhaha Alfurqaan Water Supply. Intaan soolarkaan noola saarin ka hore, annaga afar matoor noo shaqaysaynaba. Afar matoor, matoor kastana laba ceelaas biyo ka saara. Caqabaddan haysay waxay ahayd biyo baxaa iska soo gale, matoorray biyaa galaaba. Ummaddina waa kuwa ooman tahay, sida masaakiintii, barakacyaashii, ummad biyo yartaa. Inaan soo dabaalanno oon marka aan kicinaa dadka nagu kalafaysaa webi dhexdiisa aan ku kicina matoorka. Hadda sidii soolarkan hay'adda nooga saartay, haddii biyo baxaa imaada maxaa dhiba jira? Waa la shidaa le bas asaa bixinaa. Markii ay cadceedda imaada ha iska damo. Waa alxamdulilah, hay'adda Kaale Oxfam aaday u mahadsan yihiin.
Kaamka waxaa ku noolnahay kaamka 150 qoys ayaa ku nool. Annagoo biyo la'aan ayna hayso oo kaamka uu biyo la'aan ba'aan ay ka jirto ayaa waxaan biyo gelin ka helnay hay'adda Kaala iyo hay'adda Oxfam, maadaama oo biyaha ay meel fog noo jireen, ilaa 1 kilomitir aan u dooni jirnay. Hadda alxamdulilaah biyihii kaamka ayaana loogu keenay. Qasabadaas ayaan ka dhaansanaa biyaha. Haddana aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama aan biyo helnay, biyahaasoo si fiican aan u isticmaalno oo qoysaska kaamka, dadka kaamka degan ay aad u isticmaalaan. Marka aad ayay u mahadsan yihiin hay'adda Kaala iyo hay'adda Oxfam.